Milatariga dalka Suudaan ee talada dalka kula wareegay afgembiga ayaa shaqada ka eriyey lix safiir, waxaana ciidamadu ammaanku ay xoojiyeen howlgallada ka dhanka dibadbaxayaasha, iyadoo ay sii kordhayaan cadaadiska caalamiga ee ka dhanka ah afgembigii ka dhacay dalka Suudaan toddobaadkan. Go'aankan oo lagu shaaciyey warbaahinta dowladda dalka Suudaan ayaa waxaa ka mid ahaa safiirada Suudaan u fadhiya Maraykanka, Midowda Yurub, Shiinaha, Qatar iyo Faransiiska, iyo madaxa ergada dalkaasi u jooga magaalada Janeefa ee dalka Switzerland. Maraykanka ayaa hakiyey gargaarka uu siin jiray Suudaan kadib markii milatariga dalkaasi uu la wareegay talada dalka. Safiiradan ay eriday Suudaan ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo ay soo tarayaan dalabaadka ku aadan in ciidamadu ay dib uga laabtaan afgembigii Isniintii ka dhacay Suudaan. Dhanka kale, Midowda Afrika ayaa ku dhawaaqay go'aan ah inay Suudaan ka joojin doonaan dhaqdhaqaaqyada ururka Midowda Afrika ilaa laga soo celinayo dowladdii kumeelgaadhka ahayd ee dalkaasi. Baanka Adduunka ayaa joojiyey gargaarka uu siin jiray Suudaan, halka dalka Maraykankuna uu joojiyey 700 milyan oo gargaar ah. Geesta kale, mudaharaadyada lagu cambaaraynayo awoodda ciidamada ayaa weli ka socota magaalada caasimada ee Khartuum iyo meelo kale oo dalka ka mid ah, iyadoo goobo ganacsi oo badan la xidhay. Wararka ayaa sheegaya in 100 dibadbaxayaasha ka mid ah ay dhagxan ku shiideen ciidamada ammaanka dalkaasi. Shafiic Shaaciye, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.